Calaykum salaam. Daawooyinkii miyaa ma soo qabteen? Ha, ma si fiican baa yeesheene. Farmasigii u kale. Ha, soo dheeree. Haye haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, wanaagsantiin?
Alxamdulilah, fiican. Maxaa rabta?
Walaal.
Ma xanuunsanaysaa?
Maya, ma xanuunsanay. Ma xanuunsanayo. Waxaan u baahnaa meesha maadaa haysta?
Ha, ana haysta.
Walaal, waxa weeye maanta waxaa socota wacyigelintii baalidiid.
Baaladiid?
Haa, oo dowladda hoose qayb muhiima ka qaadanayso waxyaalaha aanu diidayno.
Ma dad badan baa xanuunsaday?
Maya, waxba ma xanuunsanayaane. Waxa weeye waxyaalaha aanu diidayno kasoo horjeednana waxaa ka mid ah hadhaaga dawooyinka ee loo yaqaano drug fail.
Ha, sax, drug fail, ha.
Inaydan dooxa ku daadin, waayo idinkii caafimaadka haddaa ka shaqaysaan oo cudurka abuurtaan waa dhibaato. Waxyaalihii dhib baa.
Ma dooxaan nasay inaan ku shubnaano qashinka?
Maya, waxyaalaha dawooyinka inaan dooxa lagu qubin baa loo baahan yahay oo goobi loo asteeyey aa geysaan.
Goobi la geey oo lagu talagalay.
Aa geysaan baan u baahannahay.
Si fiican.
Wacyigelintiina inaad qayb ka noqotaan idinku, maadaama aad tihiin bahdii caafimaadka ayaynu doonayna.
War walaalo, waa saxo. Haddeeraa mid baan kula haba dooxi ma ku soo qabtay daawooyinkii.
Walaal, ka daayo. Goobo loo asteeyey baa jira dawooyinka in lagu In goobaha la geeyo, ay qaadaan, goobaha geysaan, ay ka qaadaan ciddii hawshan shaqadeeda lahayd.
Oo goobaha la geeyaa rabtaa?
Ayaa loo baahan yahay.
Marka haddeer waxaa leedahay qashinka ka daaya meelaha ku qubi jirteen.
Daaya Meelaha ku qubi jirteen, goobaha loo asteeyey geeye.
Si caafimaadkii aan xanuunka oo dagaalano.
Iyadoo roobabka oo kale saameyn bay ku yeelanayaan bulshada. Caafimaad darraa ka dhalanaysa. Iraabkan haddii ciyaal helaan oo kale ay isku mudaan waa dhibaato. Marka inaa idinku qayb ka noqotaan waa loo baahan yahay.
War walaal, Annaga iyagii caafimaad ka shaqeynayna waa ka shaqeyn weynay, adigii waa gartayba. Wixii daawooyina ee aan meelaha ku qubi jirnayna mar dambe ma celinayn. Xaggee la geeni?
Goobaha loo asteeyey.
Iyagaa qaadaya.
Iyagaa qaadaya.
War si oraba si fudud haddaanu geenaynaa wixii hadda ka dambeeya.
Ka dambeeya.
Wixii oraba haddaanu geenaynaa goobaha loo asteeyey si dowladda soo qaado.
Inaad soo dhaweysaan wacyigelinta.
Walaal, waa soo dhaweynaa. Annaga caafimaadka rabnaa. Dadkaan la dagaal maalin dheer kun caafimaad oo jadaaca ku dhacday, kuwo biyo meel maraya cabay oo shuban ku dhacay baa noo yimaada.
Okay, waayahay. Maanta laga bilaabo waa inaanu ka qayb qaadanaa ololaha Nadaafadda ee baalidiid.
Annaga hadda la caafimaadka. Baalidiid, baalidiid waa ka qayb qaadanana.
Waana soo dhaweynaa.
Wixii ka haa waan soo dhaweynana.
Wassalaamu calaykum.
Haye.
Waryaa. Buloran.
Waa fiican.
Oo xilligan xaggaad u dhaqaaqaysaa?
Shaqa u socdaa.
Shaqan u socdaaya? Ma maalin caddayden?
Waa shaqeyn.
Oo maalintii saad u shaqaysaa? Waxaan waxaa loogu talagalay in habeenkii la qaado. Xaggaad leedahay maalin?
Maanta waa shaqaynaynaa, maanta shaqadeena weeyadii.
Oo waayo?
Waa sidaas.
Waar heedhe. Eeg, waxaan ilen dad carruur yarar baa guryaha ku nool, dad baa ku nool. Waxaan waa ur buu samaynaya marka la qaadayo. Say suuragal u tahay inaad maalin qaaddo?
Aniga maanta waa qasab, waa shaqeynaa, maantay waa shaqeynaa.
Waar haddaba waa mamnuuc, maalintii waxaan lama qaado. Nadaafad daraa laga qaadayaa, xanuunaa laga qaadayaa, caafimaad daraa laga qaadayaa. Markaa waa inaad habeenkii xilliga dambe oo dadku seexdaan aad si nidaamsan u qaadan iyo waxaad qaadayso.
Maya.
Aad habeenkii shaqayso.
Habeenkii ma shaqayn karno, maanta inta shaqeyno weeye.
Dee macquul maaha inaad habeenkii shaqayso, maalintii shaqayso.
Waa macquul, habeenkii ma shaqayn karno.
Midda kale, waxa way kaa daadaadataa baashiyo laamigaad ku daadisaa, waddooyinka deegaankooda wax yeelaysaa. Taa qudheeda caqabad wey.
Deegaanka u fiican yihiinba markay daataan.
Waa si ugu fiican yihiin.
Doog doogaa noqonaysaa.
Dooga?
Aa.
Waar xanuunaa laga qaadaya iyo feerasyaa ka dilaacaya iyo shubanne. Kadaa dadka lugooyadoo habeenkii shaqayso, si nidaamsan u shaqayso.
Habeenkii ma shaqayn
Oo weliba saacadaha dambe, 6 saac iyo wixii ka dambeeya qaad.
Yaa soo jeeda lix.
Suuragal maaha inaad iminka duur tiraahdo waxbaan iyadoo dadka soo jeedaan oo carruurihii dibadda marayaan baan bilaacda qodaya. Waa wax macquula maahee. Shaqadan joojiyo, habeenkii qaad.
Hor habeenkii ma qaadi karnee, habeenkii ma doonayaba.
Habeenkii ma qaadi kartid?
Ma qaadi kara.
Haddaba waxa waad ganaax baa tihi, waa lagu ganaaxayaa, shaqadanna waa lagu ganaaxayaa. Habeenkii goor ka horeysana ma qaadi kartid. Haddaad qaadana ganaax baad mutaysanaysaa oo dowladda hoosaa ku ganaaxaysa.
Say ganaxaysa dowladda hoose?
Dee adigu caqligaaga balfeker, ma dharaar cad baad leedahay waxaan qaadayaa bilaacadan qodaya?
Deegaanka u fiican yahayba.
Intee population ku meeshaad ka qaadayso u dhow ayay wax yeelaysaa oo karaahiyeysanaya. Maaha inaad maalintii wax qaado. Dadka waxbay cunayaan, cuntooyinka baa afka kala haya, waxaan qarmuunkan iyo waxaan meesha ka soo baxaya ayaa dadka u gelaya. Suuragal maaha inaad maalintii markaa qaado.
Amarkaa waa qaatay, 6 saac marka la gaaro markaasaan shaqeynayaa.
Ee habeennimo.
Haa, iga raalahaada.
Sax, way saasaad ku shaqaynaysaa. Xilligaasaa munaasiba. Wax shaqo walba xilli bay leedahay.
Bas waa
Shaqadaadan xilligaasay munaasib ku tahay.
Bas waa dhammaatay.
Maanta kadibna iyo dhac inaad Dharaar caddii qaado.
Ma dhacayso. Ma dhacayso.
Bilaacada qodo.
Mahadsanid walaal.
Waaryaa, waaryaa, waaryaa!
Dee maxay?
Miyaad waalanta?
Miyaad waalanta maxay tahay? Maxaana waalay?
Maxaad uski wasaqda laamiga kala doontay?
Ma laamiga leeda adugu?
May, laamiga melihiya, wuu inaga dhexeeya laamigii. Bilicda in maxaad bilicda saad u gashay imika bale?
Hayaay, war indha adeega nagala tagay. Tan meheradeedii maaha miyaa? Adar guriga wajahadiisa iyo laamiga intaas anuun baa iskale. Kaan weligay baan ku sayrin jiray.
Adaa iskale weligaa?
Waxaan kaa iibinaa adeer, bariis baa haynaa, baasta haynaa, haddaa wax aragtay aan aragti kaala, wax walba haynaa.
Joog, joog, waxba iga iibin. Eeg, waxaan deegaanka wax yeelaysaa, caafimaadkaaga wax yeelaysaa, nadaafadii wax yeelaysaa. Marka guriga meeshaada horteeda aad uska ka buuxiso, yaa kuu soo gelaya wax kaa cunaya?
Yaa kugu soo akhriyay waxaa? Marka deegaankii waxay yeelaysaa, nadaafaddii waxay yeelaysaa. Weligay baan ku daadin jiray intaa, deriskayga oo dhan baan ku daadshaa, aniguna waa ku daadinaya. Maxaa yeelay waa guriga wajahadiisa.
Eeg, eeg, haddaba Eeg, muwaadin ma tahay?
Laamiga miyaa leedahay adiga? Haddaan ahana?
Muwaadin, haddaba waxaa kugu waajiba inaad ilaaliso nadaafadda gurigaaga, meheradaada iyo ta deegaankaba.
War cuntada ugu macaan baa sameeya aniga, dadkao dhan baa ii yimaada. Waxaana weligay baa meeshaa ku jibi jiray. Maxaad ahayd adugu?
Haddaba waa khaldan tahe. Eeg, khaladka laguma caddaadee, waad khaldan tahay. Waxaa kugu waajiba, eeg, inaad meheradaada horteeda aad bilaacad ka qodato, aad uska gas kaga shubto. Waanay ahayn inaad ku biiriso, ku shubto sakeello, aad dabatana iska saarto gawaadhida dawladdu ugu talagashay. May fahantay?
Waan ku fahmaadaya. Maxaa tiri? Waxaan maxay keenayaan?
Eeg, xanuunaa ka dhalanaya, nadaafad darray keenaysaa, adiga kuma wacno meheradaada.
Ciyaalkayga yararka oo dhan dhammaan waa wada xanuunsan yihiin, shuban iyo hadoolkure matagaasi caada ku hayaan macaa.
De maxaa keenaya? Waxaa soo adigii nadaafad darrada wada.
Dee inkaar baa qabtaa iskaalkaas way wax marka dhibta noo keenay be.
Eeg, maantana waxay, eeg, maanta waxaan tegaynaa goob. Maanta waxaa jirta ololo nadaafadeed baa jira. Waxaan tegaynaa goobta ololaha nadaafaddu ka socdo. Muwaadiniin baynu nahay, qaybteennaynu ka qaadanayna.
Warda adeer, aad baa u mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxa la yidhi wax badan baad aragtaa, wax wax ku siiya, laakiin wax ku waaniya wax yar ayaa aragtaa. Xikmad baa iyo caqli baa kugu doogani, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Saacaddan iyo hadda ikaxee. War jooga maqaaxida oo handool ka sii shaqeeya, nadaafadaynu ka shaqeynaa. Ikaxee adeer, ikaxee, markaan i dhaqaajiyo.
Miyaad dhimantahay?
Maxay dhimay?
Xaggaad laamiga qashinka ugu daadinaysaa?
War laamiga xilkaa miyaad gelina camal yeelo nin waddadaada mar.
Miyaad naag caadi ahayn?
Aya naye waxay waaryaa.
Waa bal qashinkaad Qashinkaa waddada ku qubaysaan.
Maxaad weydiinaysaa? Qashin maxaa dee? Maxaa kaa gala adiga?
Maxaa kaa galaya?
Dee maxaa kaa gala haay?
War miyaad qof caadiya oo dad miyir qaba miyadaan ahayn?
Miyir maxaa?
Miyadaan saani ahayn? Waa maxay inta qashinka gurigiina ka soo saartaan laamiga ku quba?
Waar gabadha maxaad weydiinaysaa? Qashin layni naac baad haysaa.
Waryaa, miyadaan dad caadi ahayn?
Warday dan ka hadal hayo walaal, dan kala
Laa, muxuu ku Waar gabadha maxaad weydiinaysaa?
Naa bal horta aamu. Waar qashin bay halkaa kala soo booda mise halkaa ku daadisa?
Dee maxaa kaa quseeya adiga?
Maxaa kaa quseeya?
Haa. Ama dawladda hoosaa taa?
Miyaan ku saameynay?
Maxaa saameyntiisa kaa gala?
Miyaan cudurradiis aan cudur ka qaaday?
Anuu saameyn adad iminku saameynaya.
Farxumadiisa day wal waxaa day iyo
War waa labada caagadood adeer, haddii macal qashin ahaan lahayd waa labada caagadood qashinba maaha baa lagaa yidhi. Meeshu mukudaafad ba orood naga tag adeer, orood naga tag.
Waryaa, waxaan War waxaan meesha ka guraa.
Indhabeel baa. Hereygaaga.
Caadi iska dhigo, miyaadan magaalada u dhalan mise dadka ku soo boodaad?
Nacas baa ti dalqa weyn adeer, waa la qayliyaa baad maqashay. Salaada hore reeraha laga hor qayliya.
Waxaan dhibaatadeeda ka soo gaadhaysa ayaydaan ogeyn. Idinku halkaa waxaa ku daadinaysaan waa foolxumo, cudurraa laga qaadayaa. Inaad intaa dad caadiya iska dhigtaan, miyadaan dad saaniya ahayn oo aydan waddankan u dhalan waxay iska saarnayn? War waxaan iska guro, iska hagaajiya.
Yaa inaar waa labada caagadood maxay markaa soo kordhinayaan?
Waxay soo kordhinayaan bal imika labada caagadood markay halkaa yaallaan iyo markaanay oolin ay nadiif tahay, caqli baad leedahay adiguba qiyaastay.
Waa runtaa inaad
Kale cudurraa laga qaadaya. Maantana ololii nadaafadda baaldiid baa socda. Kowdha inaad halkaa ka qayb qaadan lahaydeen, inaad idinku laamiga qurmisaan, saasay idinla noqon.
Lamay noqonne baalidiid laba baalidiid.
Idinkii baa baaliyo banafabe.
Dee manaa ogaa.
Mana ogaaya.
Hore qayb ka qayb qaato.
Raggu ma gelayaan?
Waa rag iyo dumarba waa laga qayb qaadanaya.
Inaad waa foolxumo na ka soo guba, ka soo gub, ka soo guba baabuurka saarne.
Waxaan iska hagaajiye.
Maxay?
Waxaan iska hagaajiyo wakaale oo waddanka waa u dhalatayna ka qayb qaato.
Muwaadinimadu dee inaad sidaa maaha.
Sidaa maaha.
Qofka laamiga wasakhaynaya.
Iminkana mariya.
Waa foolxumadu kaga daray qashinka.
Iminkana mariya, waxaynu gelaynaa waxaan ka qaadanayna, ka qayb qaadanayna ololaha nadaafadda ee baalidii. Saacadda laga bilaabayna mariya.
Orod inaad keryoon baan doonanaa. Keryoon ma yaali meesha?
Wuu yeelaa.
Ya.
Iminkaa kaa daba imaanayna.
Naga daba kaale.
Orod.
Gacmaha kula gacmaha.
War maxaa timaa halkaasoo lagu shubi maayo?
Halkaasaa.
Waa hubtaa?
Waan hubaa. Dib uga soo saar.
Yaadna.
Waryaha.
Hee.
Haddii qof walba oo muwaadin isaa dowladda hoose ula shaqeeyo oo nadaafadda qayb ka noqdo, bulsho caafimaad qabta iyo deegaan qurux badan baa ka soo
Hee. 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 Bal imika meeshaa quruxdeeda tay.
Imika intaas halkaa maynaa dhigin.
Haa.
Halkaasaa iskarogooyinka ugu imanayaan, ay ka gurayaan iyo cagaftiiba.
Walle.
Wallah.
Oo magaalada bartankeedii baan dhignay.
Bartaasay ka qaadayaan. Waa goob loo asteeyey.
Waa laga rarayaa.
Waa goob loo asteeyey wey.
Oo guriga waxba umay jirin.
Waxba umay jirin.
Waa laba laabe.
Waa laba laab.
Naa yaa subax walba halkaa keen. Yaa mana maqli.
Laga qaado.
Inaade oo halkaa keen walaal.
Bulsho caafimaad qabta, deegaan qurux badan.
Haa.
Magaaladuna bilaa gaskas bay noqon.
Qurux.
Qurux.
Maasha Allah, maasha Allah. Waar dad iyo waan la shaqayno nadaafadda.
Nadaafadda la Dadka maxaa dadku baraarujinaysa?
Waan la shaqayno dowladda hoose. Waxaan leeyahay dadka heer dowladda hoose ha lala shaqeeyo, nadaafadda ha laga shaqeeyo, qashinka ha lala dagaalamo.
Sidii aad imka
War waa annagaa qubnaha sababa ma iska tagnaa?
Horta kuwan maxay ahaayeen?
Kuwani waxa weeye waa dadkii u soo baxay inay nadaafadda ka shaqeeyaan oo nadaafadda qayb ka noqdaan.
Oo dadka dhan baaba u ololeynaya bahasha haddii kun wax waa la iska aruurinayaa.
Haa, qashinka.
Waaryaa.
Khayr Allaha ku siiyo, wallahi maanta way soo wacyigelisay.
Maanta waa maalintii qashinka, hawsha wixii kaaga aadan ku qabto.
Waylaa meeradaa watay meeradaa lahaa waa maraya.
Khayr Allah.
Ninka uu dheella ahaa.
Walle.
Maanta waxaa loo soo baxay in nadaafadda laga shaqeeyo.
Intaa ugu daadto baa wixii wasakh le ka iibin kara.
Qalad weeye, qalad.
Show dadka baadaa cudurka qaatay. Waaryaa, dadka baadaa suneeye, iska hagaaji.
Oo waayo weligay ninkaa ka hor wax ii yimaado in wacyigeliya ma arkin anugu. Haddaba markaas anigu iskaga xaadinaya anigu.
Waar maxaa inoo ballan?
Wixii beledkeenna bilicda ka dilaaya, bilaahi calaykum bulshooyaanka dayno.
Bulshooyin nadaafadu nolosha ka barweeye, inteena belaysan baraarujiyay.
Shiishka bannaanka bulshooy ku qubayso, haddaad ku bukooto adaa u bareeray.